Munaasabad lagu maamuusayay arday xifdisay Qur'aanka Kariimka ahna dufcaddii saddexaad ee wax ka baratay Macadka Tawfiiq ee barashada Qur'aanka iyo bixinta ijaasada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho.
يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا، يا هلا ويا هلا ويا هلا ويا هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا، حن قلبي على جمعة الخير هلا.
Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay culimaa udiin, waalidiin, macallimiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana aayadaha Qur'aan Kariim ku daahfuray Axmed Macalin Xasan Barre.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا تدع مع الله إلها آخر، لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون.
Waxaana xigay kelimad soo dhaweyn ah Maxamed Sheekh Xasan Xuseen.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكل حب واحترام وشوق نستقبلكم، ونفرش بالورد والزهور طريقكم، ونعطر حبر الكلمات بالمسك والعنبر لتليق بمقامكم، وننتظر رؤيتكم دوما مع نسمات الليل وسكونه. نتذكركم لتصل همسات قلبكم إلى قلوبنا المشتاقة لكم. قد زادت زهرة بقدومكم إلى منزلنا المتواضع، فأهلا وسهلا بكم يا ضيوفنا الكرام. مرحبا مع كل شروق شمس وغروبها، مرحبا عدد نجوم السماء اللامعة في الأفق، مرحبا حين تتلاطم أمواج البحر، مرحبا عند سقوط قطرات الندى على الزهر، مرحبا بكل الأوقات يا ضيوفنا الكرام، ضيوفنا الأكارم، أهلا بكم ومرحبا بالنور الذي طلع منذ مجيئتكم. أهلا بكم ومرحبا بالأمل الجديد الذي أزهر منذ قدومكم. أهلا بكم ومرحبا بالسعادة التي غمرتنا عند رؤيتكم. صلى الله على نبينا محمد.
Qaar ka mid ah ardada macadka ayaa soo bandhigay dhankooda nashadaad kala duwan.
يا حافظة كتاب الله، أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان، قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا، زرعت حروف النور بين شفاههم فتضوعت مسكا يعيد بيانا، رفعوا كتاب الله فوق رؤوسهم ليكون نورا في الظلام فكانا. سبحان من وهب الإله، سبحان من وهب الأجور لأهلها وهدى القلوب وعلم الإنسان.
له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى؟
إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Marti sharaftii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay xafladda qaar ka mid ah ayaa kelimad ka soo jeediyey, waxaana ka mid ahaa Doctor Cabdiraxmaan Xumeydi, Ustaad Jaamac Maxamed Cuthmaan, Sheekh Bashiir Axmed Aadan.
Fadiilada koowaad ee ilmahaa soo saartay waxaa iskale mucallimiintii iyo idaaradii ka shaqaynaysay. Waxay haystaan khayriyadii nabiga uu tilmaamay calayhi asalaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinkagu khayr badan qur'aanka qofkii barta, haddana dadka sii barbara. Wasanka callama ah takfiir ayay faa'iidaysaa. Mucallimiinta qur'aankaa si fiican arrinkaasi ugu sifoobay, lianna dafcay kicinayaan. Macallin Aadam iyo tiimkiisa dafcadii saddexaad bay soo kiciyeen oo callamahu bay haystaan. Marka Abu Cabdiraxmaan Assulami oo quraadii Kuufa ka mid ahaa, sanadkan riwaayatu Xafsin can Caasimna ay marto, ayaa waxaa la yidhahdaa wax badan buu fadhin jiray oo qur'aanka dadka bari jiray, xadiidkaana ay fadhiisiiyey buu yidhi halkaas oo ahaa khayrukum man tacallama alqur'aan wacallamahu, xadiidkaasaa halkaan i fadhiisiiyey. Sidoo kale waalidiintii ilmaha ku soo dadaalay oo u soo dhabar adeegtay fadiiladii nabiga haystaan ayagana calayhi asalaatu wasalaam, oo ah haddee maalinta qiyaama waxaa madaxa lagu saarayaa taaj oo nuurkiisa iyo iftiinkiisa uu ka badan yahay midka qoraxda. Asaga marka la abaalmarinayana dee oo ilmihii sababtaada qur'aanka ku bartay asagana oo sababtiisa aadna taaj lagugu geliyey, asagana maalinta la abaalmarinayo wax weyn ayaa lagu abaalmarinayaa.
Ardayda maanta qur'aanka ka qalinjabisay ee qur'aanka xifdisay iyo kuwa aan qur'aanba aqoonin ee jidadka fadhiya ma sinno. Marka waxaa loo baahan yahay waalidka inay ilmaha qur'aanka ku tartansiiyaan, qur'aanka ay jeclaysiiyaan. Qur'aanka ayaa sacaadatu dunya waalaakhira ay ku jirtaa. Adduun iyo aakhiro halka lagu guulaysto, lagu liibaano waa qur'aanka. Maxaa yeele nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qaari'ul qur'aanka waxaa la dhihi doonaa maalinka qiyaamaha: akhri qur'aanka, darajada jannada jaranjarooyinkeedana korso, qur'aankana tajwiidi oo kala dhigdhig sidaad u kala dhigdhigi jirta markaad adduunka joogtay. Meesha aad degayso, ood jannada ka degayso, waa meeshii ay qur'aanka inta aad taqaano ay kaaga dhammaato.
Allah ayaan u mahadinaynaa tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa machadka iyo maamulka iyo macallimiinta machadka Atawfiiq oo runtii wax lagu indhaqabowsado maanta inoogu yeeray, noo soo bandhigay. Runtii aad baan ugu faraxnay ilmo yaryar oo maanta qur-aankiina bartay, kutubtiina wax ka fahamsan. Waayihii hore waxaa la arki jiray arday 114-tii bartay oo yaqaana, laakiin wax u raacsanay aysan jirin, xitaa salaadda qaab loo dukado uuna oqoon, adkaaraadka salaadda lagu aqriyo xitaa uuna fahamsanayn ayaa waayihii hore la arki jiray. Hadda laakiin dee ilmo yaryaroo maasha Allah hadda labada kitaabay akhrinayeen, dad laga yaabo inay 30 sano xer ahaayeen, waxaa laga yaabaa say u akhrinayaan inaysan u akhrin karin ama ayna gaarinbaba. Marka mar haddii kitaabadii waaweyne akhrinayaanna, kulleyba kuwii yaryaraana kuwaana waa ku hoos qarsan yihiin baan filayaa, oo dee waa horaa loo soo dhammeeyey. Marka runtii wax lagu farxo weeye.
Maamulka Macadka Tawfiiq, Ustaad Aadan Cabdalle Maxamed ayaa kelimada maamulka jeediyey.
Waa Macadu Tawfiiq, wuxuuna ku yaalaa magaalada Muqdisho, khaasatan degmada Dayniile, xaafadda Oodweyn. Waxaa la aasaasay 1441-dii bishii Labaad hijriga oo ku aadan 2019-kii bishii lixaad, bishii tobnaad 16-keeda dhe. Makaanka ku yaalla waa xaafadda Oodweyne. Waqtiga uu machadka uu shaqaynayo waa shanta beri oo khamiis, jimca, toddobada beri wuu shaqaynayaa min asubax ilaa laga gaaro qoraxda ay ka dhacdo. Shanta beri iyo khamiis, jimca, intaas waa awqaad uu shaqaynayo waaye. Aqsaamtu ku kooban yahay waa alqira'a walkitaaba, tasxiix tilaawa, taxfiid alqur'aan alkariim, cardu alijaaza. Waa intaasuu ku kooban yahay. Waxaa Ilaahay noo soo tugeliyey, alxamdu lilah, oo nicmad Ilaahay ah in macallimiinta oo meesha joogto dafacdii saddexaad hadday maraysaa insha Allahu tacaala. Waqtigii la aasaasin asigoo ayadoo dhowda la qabo waa dafcadii saddexaad hadda aan joogno. Macallimiinta waxaan leeyahay adigna jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad juhdi muhiim oo loo baahan yahay ay bixiyeen, idinkina waad maxsan tihiin. Horeyna usii soconno insha Allahu tacaala.